Anaa shalay soo ahay wasiir niica oon xurmad lahayn oo nacfi lahayn, anaa soo joogay waana isaga tegey. Ma fahmaysaa? Markaan xurmadna waayey, dadkayga waxay ii soo dirsadeen aan meesha ka waayey, anaa iskaga tegey. Wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle waa iska niic wa. Golaha wasiirada markuu tago qofka cod male, tala male, cid wax weydiisa ma jirto. Kursigaa laga kiciyaa markuu wasiirka imaado, waxaa la yidhahdaa gadaal fadhiiso. Marka aniga waxaan rabaa inaan idhaahdo saaxiibaday, war niicanaa shalay soo ahay wasiir niica oon xurmad lahayn oo nacfi lahayn, anaa soo joogay waana isaga tegey. Ma fahmaysaa? Markaan xurmadna waayey, dadkayga waxay ii soo dirsadeen aan meesha ka waayey, anaa iskaga tegey. Niic waxay barako ay leedahay ma jirto, waxaan waa iska dhammaanayaane, dadkiinana ha ku kala dhimanina. Haddii aad wax si u difaacaysa, haddee wasiir ku-xigeen sideedaba, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle waa iska niic wa. Golaha wasiirada markuu tago qofka cod male, tala male, cid wax weydiisa ma jirto. Kursigaa laga kiciyaa markuu wasiirka imaado, waxaa la yidhahdaa gadaal fadhiiso. Marka war niic niicaa la yidhahdaa, dadka Soomaaliyeedna way fahansan yihiine. Fariinta haddaad dirsanay hataa qofka adiga kaa aragti duwan markuu hadlo kadib fariintaada dirso, war Xasano, haddee inaan ku difaacay waa ii jeedaa dheh. Waxaan waa ognahay annaga dadka saaxiibahna waa sheekaysanaa, qanaaco badan ma jirtee. Ya odagaasna teendhadaasuu iska imaan doonaaye, wixiina yarkana iyo maasada dadkiinana si wanaagsan ula macaamilo. Weliba aragtidiina aadaan idinku xurmaynaya aniga.
Teendhada teendhaa ka horeysay, wasiirada qaar shalay waxay sheegayaan teendha ka dhisateen guriga Sheekh Shariif.
Ha ha.
Marka farqi noocee u dhexeeya marka teendhada wasiirada dhisateen?
Teendhadaas xisbiga iska leh. Sideedaba feri midaan kuu sheegaya, huteeladii lagu shiri lahaa horta Xasan wuxuu yidhi mataqaanaa cid hoteel ku shiri kartaa ma jirto. Horta huteelada ayagana waa aqbaleen dabkan, dabcan dadkan iska ganacsata waaye, dad masaakiina waaye. Lacagtii huteelada horta aan ku bixin lahaa annaga waa noo baaqatay. Laba hoolo waaweyn aan dhisanay, mid 500 oo qof u qaadaa koruu nooga dhisan yahay xisbiga Himilo Qaran, 2000 oo qof mid qaadana hoosaan ka dhisaynaa. Qarashka horta waa noo baaqanaya. Weliba waxaan rabnaa qof kastoo mucaarad ama xisbi ah boor inuu ku dhegsado maalintii uu ku shiro. Ma fahmaysaa? Magaaladaanaan joognaa, magaalada cid laga xiga ma jirto, cid laga leeyahay ma jirto. Dadaas siyaabo qaar oo qaldan u fahmaayo. Annaga cid aan mataqaanaa ii sheeg waxaana wax dulmi ah cidna kuma taageerayno. Wax saxanoo annaga aan u jeednana cid nagama leexin karto. Ama ha la hadlo ama ha la iska daayo, ayaday u taalla. Annaga hadafaan leenahay, hadafkeena muxuu yahay? Soomaali oo mid ah, wax ay ku midaysan tahayna ee doorashada lagu galo. Ujeedkeena intaas waa. Xasan ma necbeen annaga.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. 15-ka kiine ee maanta la fasaxay ma ka saameyn badantiin macnaha golaha wasiirada xildhibaanada ah ma difaaci la'yihiin awoodda amba aragtida xukuumadda, maadaama aad sheegtay cabsina laga qabo dartana loo ganaacay inaan filimku ku yeerin madaxweynaha oo furaya kala fadhiga lixaad? Marka ma saameyn ma u dhexeysa?
Sideeda midaan kuu sheegayaaba, dalkan hal qofaaba qanacsanba. Sideedaba qofka wuxuusan ku qanacsanayn kama shaqayn kara. Yaa waa ninka qanacsan? Madaxweynaha jamhuuriyadda la yidhahdaa. Cid kaloo qanacsan ma jirto. Hataa ra'iisul wasaarahana qanacsanayn, xukuumaddiisaana qanacsanayn, baarlamaankan qaarkii oo mataqaanaa fariimaha dirsanayana qanacsanayn. Ma fahmaysa? Hadda UPD shirkeeda markii la iskugu tegay xisbiga UPD, dadkii abaabulay dadan ahayna ka dhex muuqda. Aw dadkii abaabulay magaaladani joogeen maxay u tegi waayeen? Adaan kuu sheegaya. Macnaheeda waxaa waaya inaysan qanacsaneen, waxa socdana aysan raalli ka ahayn. Marka waxaan rabaa madaxweynaha asagaa qanacsan, asagaa waxaa laga rabaa marka dadka tiimkiisa inuu qanciyo, wuxuu haysta ku xurmeeyo. Bini aadamka waxaa la yidhahdaa xoolana ma deeqa, xil ma deeqa, xurmaa deeqa. Horta xurmaa laga waayey. Marka nin kasta wuxuu isleeyahay war hebelaa gadaashaada taagana, Jaamac nin la yidhahdaa gadaashaa taaganoo kursiga kula leh, ama asaga hore la keenaa meesha la isaga joogaaye, wax qanaaco weyn ma jiraan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sharcigana inuu shaqeeyo, Soomaalina ay nabadii baraare gaarto. Annaga doorasho sideedaba qof iyo coda, dadka waxaa laga yaabaa si qaldan inay noo fahmaan. Doorasho qof iyo coda waxaan diidanahay ma ah, laakiin wadadeeda laguma socdo. Madaxweynaha asagaan rabin doorasho qof iyo coda, teendhada asagaa rabo, siday qaabku wax wada markaa fiiris asagaa ku qanacsan. Marka annaga fariintan halkaan ka dirayna waxaa waaye, qof iyo cod haddii la aadayna waa in heshiis lagu yahay, haddii la aadayo mid kalena waa in heshiis lagu yahay. Dastuurkeenna doorasho qof iyo coda ku qorane 4.5 kuma qorno, haddana heshiisaa lagu yahay, soo ma? 4.5 ka heshiisaa lagu yahay. Dastuurkeenna doorasho dadban kuma qornee, waxaa ku qoran dadweynaha inay codeeyaan. Midda dadban heshiisaa lagu hay, soo ma? Wax kastoo heshiis lagu yahay unbaana anfacaye. Wax uu nin la hollaaban yahay uu la ordaay, nin hollaaban waxaa la yidhi tuug u eg. Waxaan lala hollaaban yahay hala keena miiska, ha laga wada hadlo, ha lagu heshiiyo. Kursiga nin unbaa qaadan lahay, ninkuu Ilaahay u qoraana qaadanayo. Odagana waxaan leeyahay madaxweyneheena sharafta leh, laba jeer ayaa lagu doortay, mar saddexaad in lagu doortana waa laga yaabaaye, waddanka meel xun ha u horseedin. Aad umahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.